Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay soo farageliyey xaaladda ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, si gaara magaalada Boorame. Maxaa ka jira waqti xaadirkan in kulamo kala duwan ay ka socdaan Villa Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala beesha Samaroon iyo gobolka Awdal? Waxaan kula wadaagi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan ka shaqeynaya sidii loo aqoonsan lahaa maamul la magac baxay Awdal State. Maxaa waqti xaadirkan ka socda Villa Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ay ku leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada aqal ee beesha Samaroon ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan miyay doonayaan inay ka faa'iidaystaan qalalaasaha ka taagan qaybo ka tirsan gobolka Awdal, si gaara magaalada Boorame, iyo banaanbaxyada looga soo horjeedo xeerka iyo buugga Ciise, kuwaasi oo isku bedelay xitaa banaanbaxyo looga soo horjeedo Somaliland, sidoo kalena dhallinyaradu ay la soo baxeen calanka Awdal State? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Dowladda waddanka Jabuuti oo iyaduna la sheegay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilowday xadka ay wadaagaan gobolada Awdal iyo sidoo kale waddanka Jabuuti. Maxaa ka jira waqti xaadirkan in Suldaan Wabar uu ku sugan yahay qaybo ka tirsan Jabuuti, halkaasina uu la soo degay jabhad awood badan, kaas oo sidata calanka Awdal State iyo sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qorshihii Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taamayeen miyaa ka hirgelin doona deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland? Se maxaa ku khasbay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in xeerka Ciise uu ogolaaday in laga hirgeliyo deegaano ka tirsan galbeedka, maadaama beesha Samaroon iyo beesha Ciise marka loo eego gudaha Somaliland muhiim ay ka tahay beesha Samaroon? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo arrimahaasi ku saabsan iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo dhoosha ka qoslaya xilli Somaliland weli ay ku adkaysanayso in xeerka Ciise laga hirgelin doono deegaanada galbeedka Somaliland. Warka ka soo baxay taliska ciidanka booliska Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa iyo baaqa loo diray shacabka mudaharaadyada waqti xaadirkan ka wada gudaha magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey markii ugu horreysay in ay dooneyso in dhaqaale xoogan ay geliso qaybo ka tirsan gobolka Awdal, iyada oo la marayo ama qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland, iyada oo lasii marayo, sida ay xoguhu tilmaamayaan, dowladda waddanka Qatar, taas oo maalmihii ugu dambeeyey xiriiro kala duwan la sameyneysay Somaliland iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa boorsooyinkii Qatar ee lacagta ahaa miyaa gaaray gudaha Somaliland, taas oo la doonayo in lagu kala furfuro gebi ahaanba deegaanada Somaliland ee haatan nabaddu ay ka jirto. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo sirdoon oo la helay iyo dowladda waddanka Qatar oo si dadban ula shaqeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti, sidoo kalena doonaysa in gebi ahaanba la kala furfuro deegaanada galbeedka Somaliland, lagala hirgeliyo maamul la magac baxay Awdal State. Macluumaad arrimahaasi ku saabsan oo lagaa qariyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo faahfaahino arrimahani ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa heshiis nabadeed waxa uu dhex dhigay wadamada Ruwanda iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo Congo. Madaxweynayaasha Ruwanda iyo Congo, Paul Kagame iyo Felix Tshisekedi, ayaa warbaahinta la hadlay, iyadoo gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey khilaafkii xooganaa ee labada wadan u dhexeeyey, xilli Maraykanka uu ka faa'iideysan doono macdanta laga helo wadamadaasi. Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlana waxa uu leeyahay qof kasta lacag ayuu samayn doonaa, shirkadaha macdanta kuwooda ugu activesan ayaana geen doonaa dalka lagu magaca wadamada Ruwanda iyo sidoo kale dalka Congo. Haddaba heshiiska wadamadan la dhex dhigay ayaan warbixino kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaane, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Weli waxaa cakiran xaaladda gobolka Awdal, si gaara magaalada Boorame, waxaana halkaasi laga dareemayaa banaanbaxyo xoogan iyo kacdoon ay wadaan dadka shacabka ah. Waxaana markaan dhallinyaradu ay u muuqdaan in ay si toosa ula soo baxeen calamo ka duwan calamada Somaliland, iyada oo Calanka Awdal State dhalinyaradu ay la soo baxeen, kaas oo laga taagay inta badan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo deegaano kale oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Ciidamada Somaliland weli waxay adeegsanayaan rasaas noolnool. Taliska ciidanka booliska Somalilandna war ayay soo saareen, laakiin inta aan qodobkaasi kula wadaagin waxaan rabaa inaan kula wadaago kulamo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka bilowdeen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana kulamadan ay u dhexeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala gobolka Awdal iyo deegaanada galbeedka Somaliland. Xildhibaanada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inay ka wada hadlayaan xaaladan soo cusboonaatay ee ka jirta qaybo ka tirsan gobolka Awdal, si gaara magaalada Boorama iyo Somaliland, rasaasta noolnool ay u adeegsanayso dadka shacabka ah. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku dhawaaqo aqoonsiga maamulka la magac baxay Awdal State, kaas oo haatan dhaqdhaqaaqyadiisa laga dareemayo gudaha magaalada Boorame iyo deegaano kale oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa laga hoos bixiyey, sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geelle isaga oo ka faa'iideysanaya awoodda uu ku dhex leeyahay maamulka Ciro. Waxaa la xaqiijiyey in uu Madaxweyne Ciro ogolaaday in xeerka Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal. Arrintaasna waxaa si weyn u diidanaa beesha Samaroon, iyada oo banaanbaxyadii arrintaasi ka dhashana haatan ay u muuqdaan kuwo isku bedelaya kacdoon toos ah, maadaama dhallinyaradu ay la soo baxeen calanka Awdal State, sidoo kalena ay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhana Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto madal ka hadlayay ayaa u muuqday inuu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Awdal iyo guud ahaanba galbeedka Somaliland, isaga oo yidhi: "Ma jirto dal kala go'i doona, Soomaaliya waa mid, meelna looma kala dhaqaaqi doono." Huuhaadaas 30 sano ayaa dadka beentaasi lagu waday. Waxa uuna yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Soomaaliya midnimo ayaa deeqda." Hadalka Madaxweyne Xasan iyo fariintii uu diray durbe waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadeeda gudaha magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Kulamada ka socda Villa Soomaaliya una dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada beesha Samaroon ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay u muuqdaan, ayaa la leeyahay, kuwa la doonayo in laga soo saaro go'aamo, iyada oo xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ka taagan gobolka Awdal iyo magaalada Boorame ay doonaysa inay farageliso. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale kulankan qayb ka ah, waxaana ka qaybgelaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, kaas oo dhowaan ku guuleystay dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo laga dhisay deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Waxaana la xaqiijiyey in ay macquul tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saarto war la yaab leh, kaas oo gebi ahaanba xaaladda kaga sii dari kara. Waxaana macquula, ayaa la leeyahay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo aqoonsiga maamulka la magac baxay Awdal State oo haatan dhaqdhaqaaqyadiisa laga dareemayo gudaha magaalada Boorame. Wararka qaar, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin, waxay sheegayaan inay jiraan ciidamo kala duwan, kuwaasi oo marka horeba si qarsoodiya looga qoray deegaanada galbeedka sida Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal. Waxaana ciidamadan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, wararku ay sheegayaan in lagu tababaray magaalada Muqdisho, iyadoo la geeyey qaybo ka tirsan xadka ay wadaagaan wadamada Jabuuti iyo gobolka Awdal, si gaara dhinaca Lowyacadde iyo sidoo kale Lugaayo iyo meelo la mid ah ayaa la sheegay in ciidamadan la geeyey. Wararka qaar sidoo kale waxay sheegayaan in Suldaan Wabar oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Turkiga soona maray magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay gudaha wadanka Jabuuti. Halkaasi ayaana la sheegay in uu ka wado jabhad iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana jabhadiisa la sheegay in marka horeba lasii diyaarinayay oo gudaha wadanka Jabuuti saldhigyo laga siiyey. Isku soo wada duuba, xaaladda magaalada Boorame iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka ayaa u muuqata mid faraha kasii bixi karta, waana hadalhaynta ugu weyn ee waqti xaadirkan dadka Soomaaliyeed ay hadal hayaan, iyagoo waqti xaadirkan doonaya in Somaliland la kala qaybiyo, sidoo kalena laga jaro maamul kale. Waana qorshihii mar hore lagu taamayay, iyadoo qorshahan xitaa ay ku lug leeyihiin, ayaa leeyahay, dowlado shisheeye sida dowladaha Turkiga iyo Qatar. Dowladda waddanka Qatar ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay bilowday in xiriiro kala duwan ay la samaysato Somaliland, waxaana xogo sirdoon ay tilmaamayaan in Qadaryaanka, iyagoo wakiil ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga, ay doonayaan in saameyn ay ku yeeshaan gudaha Somaliland. Halkaasi ayaana lacaga lagu faraqayaa, kadibna waxaa la doonayaa in lacagahaasi lagu dhibaateeyo Somaliland oo fadqalalo looga abuuro. Tegista safiirka Qatar ee magaalada Hargeysa bishan lasoo dhaafay laba jeer ayuu tegey.
Wuxuuna la kulmay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahan ayaana la xaqiijiyey in ay keenayaan in dowladda Qatar arrimahan ay lug ku yeelato. Xaaladuna waxay u muuqata ayaa la leeyahay mid faraha ka sii baxaysa, sababtoo ah dowladda waddanka Qatar waxay si toosa ula shaqeynaysaa dowladda waddanka Turkiga oo doonaysa marnaba in aan la kala goynin shacabka Soomaaliyeed. Arrimahan ayaana waxay keenayaan ayaa leeyahay in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo. Isku soo wada duuba, xaaladda kacsan ee waqti xaadirkan ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka ayaa waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan ay ku lug leedahay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya la xaqiijiyey in haatanba ay bilaabeen in dhaqaale xoogan ay ku bixiyaan deegaanada galbeedka Somaliland iyo guud ahaanba sidii loo kala furfuri lahaa nabadda ka jirta Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona waxaa la leeyahay waxa uu ku dhacay shirqool ay la doonayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti. Si lamida dowladda waddanka Qatar ayaa la aaminsan yahay waqti xaadirkan inay qayb ka tahay dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday deegaanada galbeedka, waxaana safiirka Qatar la aaminsan yahay in lacago kala duwan uu geeyo gudaha Somaliland, iyadoo oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona uu moodayo in Qatar ay doonayso in xiriir wanaagsan ay la samaysato Somaliland. Laakiin Qatar mar weliba waxay ku siyaasad tahay Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga ayaana waxa uu hore u ballan qaaday in Somaliland la kala furfuri doono. Waxaa jiray warbixino sanado ka hor aan halkan ku baahinay, kuwaasi oo muujinaya in la doonayo in la kala furfuro Somaliland loona qaybiyo saddex dowlad goboleed sida uu qorshuhu ahaa. Waana qorsho ballaaran oo kal horeba laga digay in Somaliland dabinada ceenkaani oo kale ay ku dhici karto. Qorshuhu waxa uu ahaa in marka hore Somaliland deegaanada bariga laga dhiso maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Ugu dambeynna dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi waa ay ku guulaysatay oo maamulka Waqooyi Bari waxaa laga dhisay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer ama magaalada Buuhoodle. Qorshaha labaad ayaa waxa uu ahaa in Awdal State maamul la magac baxay laga dhiso deegaanada galbeedka Somaliland, iyada oo la isku darayo beelaha Ciise iyo Samaroon. Haatanna dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa, iyadoo kaashanaysa Turkiga, Qatar iyo wadamo kale, in arrintaasi ay ku guuleysan karto. Waxaana la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya haatan waxay doonaysaa in arrintaasi ay hirgeliso. Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayta uu ka jeediyey madal ay isugu yimaadeen dhallinyarada Soomaaliyeed ayaana muujinaya sida Madaxweyne Xasan uu ugu dhiiranayo in Somaliland la kala furfuro. Haatan Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda 100% waxay ahayd mid isku toosan, laakiin hadda wax kasta waxay u muuqdaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu ay tahay mid jilicsan, sidoo kalena gebi ahaanba looga awood badin karo siyaasadda arrimaha gudaha. Tani oo keenaysa ayaa la leeyahay in Somaliland haatan ay ku fashilanto in ay wax ka qabato dhibaatooyinka ka taagan gudaha Somaliland. Ilaa iyo haatan dadku waxay la yaaban yihiin waxa ku khasbaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sida uu ogolaan karo xeerka iyo buugga Ciise ee dhowaan dowladda Somaliland ay ku dhawaaqday in laga hirgelin karo deegaano ka tirsan galbeedka, si gaara magaalada Saylac. Munaasabadda ayaana waxay soconaysaa 14-ka bishan ilaa 16-ka bishan December aynu ku guda jirno, sida uu mar kale ku celiyey taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo warbaahinta la hadla saacadihii lasoo dhaafay. Taliyuhu waxa uu sheegay in dadka looga baahan yahay in xaaladda ay dejiyaan, munaasabad soconaysa wax ka yar 2 maalin darteedna in dhiig uusan ku daadan ayuu ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaana la leeyahay xaaladdu haatan waxay u muuqataa in faraha ay kasii bixi karto. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland sida Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa soo gaaray magaalada Boorame. Saacadaha soo aadanna waxaa la filayaa in uu shir jir ayd halkaasi ku qabto, iyada oo xaaladdu gebi ahaanba ay faraha kasii bixi karto. Maxamed Abiib oo ka tirsan xisbiga Wadani waxa uu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn u taageersan qadiyadda Somaliland, lamana filayo waqti xaadirkan inuu ku hadlo waxyaabo ka hor imaan kara dowladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada booliska, iyadoo isha aynu ku hayn doono xaalad kasta oo kasoo cusboonaata deegaanada galbeedka Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump ayaa xalayta ku guuleystay in heshiis rasmi uu kala dhex dhigo wadamada Congo ama DR Congo iyo sidoo kale wadanka Ruwanda.
Heshiiskan oo muddo uu ka shaqaynayay Trump ayaa waxaa ugu dambeyn xalayto lagu soo gebagabeeyey magaalada Washington DC, waxaana heshiiskan goobjoog ahaa madax badan oo Afrikaana, kuwaasi oo ka qayb galay madashii heshiiskan lagu saxiixayay. Waxaana qayb ka ah madaxda ka qayb gashay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo madax kale. Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlay heshiiska kolkii la saxiixay waxa uu yidhi: "Qof kasta oo halkan jooga lacag ayuu samayn doonaa, waxaana Ruwanda iyo sidoo kale dalka DR Congo u diri doonaa shirkada heerkoodu sarreeyo ee soo saara macdanta iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah ee ku jira wadamadaasi," isaga oo yidhi: "Lacag ayaad samayn doontaan dhammaantiin." Madaxweyne Trump ayaa waxa uu isku arkaa in uu yahay nabadoon caalamka u soo baxay, waxa uuna ku faanay in uu joojiyey dagaalo iyo khilaafyo badan oo u dhexeeyey qaar ka mid a wadamada caalamka sida Bakistan iyo Hindiya, dagaalkii Iiraan iyo Israel iyo sidoo kale wadamo kale. Haatanna waxa uu leeyahay: "Waxaan soo gebagabeeyey oo gebi ahaanba aan joojinay dagaalkii u dhexeeyey Ruwanda iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo DR Congo." Madaxweyneyaasha Ruwanda iyo sidoo kale DR Congo, Paul Kagame iyo Felix Tshisekedi, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana dhammaantood ay u muuqdeen kuwo doonaya inay bixiyaan macdanta iyo kheyraadka dalalkooda si ay cadaadiska isaga dejiyaan, iyadoo oo madaxweynaha Ruwanda uu doonayo in muddo xileedkiisa uu cusboonaysiisto, waxaana culaysyo xoogan uu kala kulmayey qaar ka mida wadamada reer galbeedka, isagoo hadda fursad u arkaya in kheyraadkii waddanka Ruwanda uu bixiyo, si gaara Trump iyo shirkadihiisa uu ku wareejiyo, si halkaasi uu u helo sharciyad cusub. Si la mid ah Felix Tshisekedi, isaguna waxa uu doonayaa in uu qabsado doorasho gacan ku samaysa, tobanaan sano ayuuna doonayaa in xukunka uu sii joogo. Waxaana labadooduba la leeyahay waa madax Afrikaana oo aan lahayn damiir nool, sababtoo ah kheyraadka dalkooda waxay ku bedelanayaan sidii xukunka ay usii joogi lahaayeen. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa been noqonaya in wadamada reer galbeedka ay ka shaqaynayaan sidii dimuqraadiyad wadamada caalamka ay uga hana qaadi lahayd, sababtoo ah dantooda haddii ay ka dhex arkaan dimuqraadiyadda muhiim uma ahan. Madaxweyne Trump raggan iyaga oo keligii talisyo ah, sidoo kalena muddo badan wadamadooda maamulaya, danka malan haddii ay muddo kordhin samaystaan. Keliya waxa uu doonayaa in kheyraadka uu iska xabsado. Tani oo ku tusinaysa ayaa la leeyahay in reer galbeedka ay ka been sheegayaan dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha mar weliba ay fagaarayaasha ka sheegaan. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.